Maalinkii Daraawiish la jebiyey dagaalkii Jidbaalle, siday wariyeen raggii goobjoogga ka ahaa, kuwii la sheekaystay ama aannu ka akhrinay kutubtii dagaalkaas laga qoray iyo gabayadii laga mariyey, markaan baadhnay meelihii dagaalladu ka dhaceen, markaan tooyannay raggii goobaha lagu dilay tiradooda iyo raggii madaxda ahaa magacyadoodii, waxaan hubinnay in meesha Jidbaalle guuldarro weyni ka dhacday oo raggo'ay, guryo badani ku rogmadeen, guutooyinna ku hoobteen. Taa waxaa maragcad u ah tuducyo ka mid ah gabay calaacal ah oo uu mariyey Darwiish Ismaaciil Mire oo dagaalka ka qayb galay. Waa kii Ismaaciil Mire ku gobiyey Gumburo iyo Cagaar Weyne iyo geedkii Daratoole, goobtii Jidbaalliya Xargaga, guuldarradii joogtay, gembigii ka dhacay ruugga iyo gudurigii haagay gobo'deeda beerdhiga, wixii la isku gooraamay, meydkii gabraday, seerigay good ka tumanaysay, gawaarkaad maraysaba laftaad gala yaxaa moodo. Goobihii dagaalladu ku dhex mareen Ingiriis iyo Daraawiish waxaa tiradooda lagu sheegay 42 goobood ku dhowaad. Dagaalladaas badankoodna si weyn baa dad iyo dunyaba loogu dhintay ama loogu dhaawacmay. Rag hadduu mar colloobo ama kala dhiig galo, kii lib helay iyo kii laga lib helayba inuu isdhigtaa waa barkumataal. Mar haddii Ingiriis, Talyaani iyo Xabashi dagaal Daraawiisheed u heshiiyeen, inay ayaguna aayahooda dambe ka tashadaan waxay ahayd lama huraan. Wakhtigaas la joogay ciidan uu hogaaminayay nin lagu magacaabi jiray Maningi oo ay ka maqnaayeen ciidankii joogtada ahaa ee Gallaadi iyo gaadiidkoodii ayaa Ingiriisku soo ambabixiyey. Ninkaasi wuxuu watay ciidan fardooley ah iyo 550 nin oo ka tirsan King's African Rifles, 30 nin oo kale iyo 100 ilaalo ah. Waxaana lagu amray inuu ka soo kaco Buuhoodle oo Yogoori tago, iyaga oo sii maraya Laasadaar. Markii raradii ciidankaasi ay socotay, Jenaraal Egerton wuxuu war ku helay in tirada Daraawiishta Jidbaa la joogtaa maalin walba sii kordhayso. Waxaa markaas u muuqatay in ciidankii sayidka ee dagaalamaya badidiisu halkaas joogo, inkasta oo la sheegay in sayidka qudhiisa uu xallin joogay. Sidaas daraaddeed Maningi waxaa lagu amray inuu raashinka badidiisa Yagoori dhigto oo 9-ka Janaayo 1904-tii kula kulmo Jenaraal Egerton meel 20 mayl bari ka xigta Badweyn, isagoo wata 5 maalmood raashinkood iyo 2 beri biyahood. Markay isku tageen labadaa nin, ciidankii heli kareen badankii waxay ku ururiyeen ceelka Badweyn oo Nugaal xaggeeda sare ah.